Maqanyana hagay buulinku qoy arma jiru ay awood soo gooriyu meel mirka fadaare waa an eba aba waa fadi.
Fiilkaas waldeena waa wax ka maqlay maleheen. Maamada waa iska jiif, way soo kacday, way qaylis, tabarteeda way qaylis, waqtigaa soo galay.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dhacdo argagax leh oo maanta ka dhacday magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii subaxnimadii hore ee saakay Yuusuf Jaylaani Seef oo 24 jir ah magaaladan uu ku gowracay ayeydiis Xaawo Cabdixasan ay Fikirow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo kale oo argagax leh. Wiil 24 jir ah oo Yuusuf Jaylaani lagu magacaabo ayaa ayeydii gowracay. Soomaaliya musiibaa ka taagan. 2 toddobaad ama 3 toddobaad ayaa ka soo wareegatay markii halkan aan ka baahinay in ay jirto dhacdo kale oo dhinaca Somaliland ka dhacday. Laba nin oo 60 jiro ah ayaa hooyadood toorey ku gowracay. Haddana arrintan waxay ka dhacday Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Owdheegle. Wiil ayaa ayeydii gowracay. Muxuu ku gowracay ayaa timaadee marka. Waxaa la yidhi caaswaalidiin ayuu ahaa. Soomaalidii marxaladaas ayay maraysaa. Cuqubooyinkii dalka ku dhacay qayb ka mid ayaana la guranayaa, wayna soconaysaa hawshan. Meeqa canug ayaan maqalnay ama gabdhood oo hooyooyinkoodii dilay, walaalahood dilay, aabbayaashood dilay, adeeradood dilay, iyaga isdilay. Maalin walba dhacdo noocan oo kale ayaana loo soo tabinaya. Maalin kasta dhacdo murugo leh ayaa dhulkii Soomaaliyeed ka dhacaysa oo farcaysan u lahayn Soomaalida dhacdooyinka noocaas oo kale ah, laakiin dadka gaalada ah in laga maqlo ay macquul ahayd. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa waraysi aad u xanuun badan oo laga qaaday dadkii arrintan goobjoogga u ahaa. Daawadayaal, muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray xilliga salaada, fadlan tuko salaada, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisa qabso. Qofka ragga ah waxaa u kheyr badan oo u wanaagsan in masaajidka uu camiro shanta salaadoodba iyo dheeraadba, weliba sunnooyinka iyo qur-aankan halkaas aad ku akhrisato, dalkan aad u duceyso, waalidka aad u duceysato, adigana aad duceysato. Qofka dumarkaana in gurigeeda ay ku tukato, xijaabkana ay ilaaliso mar walba, Ilaahay ayaa kugu waajib yeelay. Dhacdo kale oo argagax leh ayaa ka dhacday magaalo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo lagu magacaabo Owdheegle. Magaaladan dadkii deegaanka ayaa bannaanka usoo wada baxay kadib markii nin 24 sano jir ah oo lagu magacaabo Yuusuf Jaylaani uu si cad oo kas ah u gowracay ayeydii. Dhacdadan fajac ayay noqotay. Nin ayeydii gowracay oo 24 jir ah halkee ayuu u socdaa? Musiibadan halkee ayay Soomaalida ka haysataa? War maalin hore hataa dad badan oo Soomaaliyeed oynayeen oo ay dhahayeen labadii nin ee Somaliland ku gowracay hooyadood ayaa cadaalad loo rabaa, weliba qasabay ku aaseen kuwaasi. Maantana waad arkaysaan, waxaan arkaynaa nin 24 sano jir ah oo gowracay ayeydii hooyadii dhashay. Dadka intooda badan hooyada ayaga dhashay yaad ka jeclaanaysaan haddii la dhaho ayeydii ayay leeyihiin. Hooyo qof lagu doorsado ma jirto, laakiin micnaha hooyadii oo meesha taagan waxba kuuma dhaanto, wayba kaaga sii wanaagsanaanaysaa. Yaan la dilnay ku leedahay canugan, ushay kaa ilaalinaysaa, cuntay meel kuu dhigaysaa, ilaan gabadheedii baa ku dhashay. Ninkii midi usoo afeystay ee iyadoo jiifta u tegay ee gowracay maxaa lagu sifayn karaa? Waa musiibaadka Soomaalida haysta daawadayaal. Dalkan mucjiso kasta way ka socotaa. Waxaa kasii horeysay dhowaan oo aan tabinay nin xaaskiisii ku gowracay magaalada Muqdisho. 6 cunug mise 5 cunugay u dhashay, Xamar Jajab ayuu ku gowracay. Maxaa dhacay ayaa la yidhi, wuxuu sheegay inay isfahmi waayeen. Halkaas kuma eka. Waxaa sidoo kale lasoo sheegay dhacdooyin anfariir leh oo Soomaalida dhexdooda ka dhacaya. Nin maxkamad lasoo saaray, maxkamadda Jenaraal Shuute ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee askari ah, ayaa saaxiibkii wuxuu u dilay, maxaad suulida iiga hormaraysaa ama musqusha iiga hormaraysaa, sideeba iiga hormari karta, anaa qori haysto, wuu dilay. Waxaad arkaysaa dhacdooyin la yaab leh: naag ninkeeda dishay, nin naagtiisa dilay, wiil hooyadii dilay, gabar aabbaheed dishay, qoys islaynaya.
Waxaad is leedahay dadkan aflaantii ay fiirsanayeen miyaa run ah? Waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay. Soomaalidii iyagu Ilaahay isku diray. Meel kasta dagaal qabiil ayaa ka taagan. Baraha bulshada markaad gasho waxaa la daawadaa dadka qabaa'ilaadka kiciya, dadka afkooda naarta ay ka baxayso oo calaamadihii ahlu naarka leh ayaa la daawanaya. Wadaadka maanta ka hadlaya wacdiga sanadkii 100 qofood haddii daabata nasiib buu leeyahay. Ninkan ayaa ciidamada ammaanka ay qabteen. Haddaba ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haya ninkan. Wuu qirtay inuu ayeeyadii dilay, wuxuuna sheegay in ayeeye aysanba u ahayn. Waa ayeeyadii hooyadii dhashay, soo korisay, dhabarkeeda kusoo qaaday, la soo rafaaday, iyadoo dabcan daruufo adag ku jirta. Hooyadii dhashay ayaa soo korisay, waqti badan gelisay, maantana halkaas ayuu dhigay ayeeyadii. Ninkaas xitaa haddii layska soo daayo faraciisa kama hari doonto musiibadaasi. Nin ayeeyadii dilay iyo nin adeerkii dilay iyo nin walaalkii dilay iyo gabar hooyadeed dishay iyo runtii wax la yaab leh ayay Soomaalida ku noqotay. Waxyaabahan inta badan waxaa loo sababeeyaa daroogada tirada badan ee la isticmaalayo. Waxaa la keenay kaniini la dhaho bilig bilig, waxaa la keenay kaniini la dhaho tramadol, oo xitaa dadka qaar ay kugu dhaaranayaan dameerada in la siiyo, iska dhaaf bini aadamka. Hooyada dambiisha ku xamaalata si aysan u daalin tramadol ayay adeegsanaysaa. Ninka gaari gacanka wada tramadol ayuu adeegsanaya, inkastoo dad wanaagsan ay jiraan. Intaasoo dhan waxay rabaan shaqadii loogu talagalay shaqo ka tan badan inay qabtaan. Marka dambe qofka istaaguu ka dhacayaa, wuu dhimanayaa. Kaniiniyadan waxaa soo dejiya madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay u xiran tahay. Garoonka Aadan Caddana waa laga soo dejiyaa, dekedda Muqdishona waa laga soo dejiyaa. Magaalooyinka kale ee dalkana magaalo aysan kaniinigan ka dejin ganacsatada ma jirto. Ummaddiina sidan ayay isugu dhammaanaysaa. Ninkan dil toogasho ayaa lagu xukumi doonaa kolley. Nin hadda bulsho lagu sii dhex dayn karo ma aha. Haddaba qof goobjooga ah oo arrintan ka hadlaya bal ila daawo.
Maqanyana hagal buulinku qoy arma jiru ay awood soo gooriyu meena mirka fadaare waa an eba anga waa fadi.
Wiilkaas waa deena, waa wax ka maqlaay ma laheen. Maamada waa iska jiit, way soo kacday, way qaylis, tabarteeda way qaylis, waqtigaa soo galay.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dhacdo argagax leh oo maanta ka dhacday magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii subaxnimadii hore ee saakay Yuusuf Jaylaani Seef oo 24 jir ah magaaladan uu ku gowracay ayeydiis Xaawo Cabdixasan ay Fikirow oo dhashay hooyadiis. Yuusuf oo ahaa dhallinyarada sida aadka u saamaysay isticmaalka balwadda ayaa la sheegay in dilka ayeydiis uu adeegsaday toorrey, islamarkaana uu qalay. Waxaan khadka taleefonka Awdheegle aan kula xidhiirnay hooyo Iishe Madyarow oo ah gabadha maamada la gowracay, islamarkaana wiilkeeda ay sababsatay. Waxaana ay sheegtay in ay ka tagtay wiilkeeda iyo ayeydiis oo sheekaysanaya, islamarkaana ay imaaday iyada oo guriga la buuxo, loona sheegay in hooyadeed la gowracay.
Ana bang ba jira waxaa jira buka duwa jira kan mo ka kan koy he kan guna ban koy ka ana ba nahay ba.
Maxaa ka dhexeeyay markaasi ayeydiisa?
Ana ba isku nahay madaa madaa ma ku faana la jirnay usi madaa ya ka kai ah madaa kuwana usmada.
Waa gartay.
Hada oo sawar soo no no dan ka dhaafa doona soo ba cho ya ka dhaafi duwa jiri ani banaga bay maqanyana hagal buulinku koy arma jiru ay awood soo gooriyu meena mirka fadaare waa an eba anga waa fadi.
Asi ayeydiisa dagaal maa ka dhexeeyey?
Maya, maya, ani sheeka mar komis gale awusa awoodis.
Waa gartay.
Hena mar maka usifaya malona uma oo kubaana buwa.
Wiilka waa xanuunsanaay, wiilka madaxaa looga jiraa. Wiilkaas waa deena, waa wax ka maqlaay ma laheen. Maamada waa iska jiit, way soo kacday, way qaylis, tabarteeda way qaylis, waqtigaa soo galay.
Waa gartay.
Hadda ciidanka dawladda wateen, ciidanka meesha haystaana wateen asiga waa la dilaa iyo cadeen cadeey adoogiisa lagu heystaa iyo habartiisa cadeey. Khiyaarta beledka meedkaana la asturo mago meedkaana hadii la asturo markaas war loo fadhiisanaa.
Guddoomiyaha degmada Awdheegle ahna duqa magaalada Liibaan Cabdulqaadir Mayow ayaa sheegay in maamulka degmada iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay gacanta ku soo dhigeen dambiilaha ayeydiis gowracay.
Baaritaanna ay ku wadaan.
Maanta arrintaas ee baarisaan maaragtay ku jirnaa, baarisa lagu wadaa qofkii maaragtay foolka ficilka foosha xumaa sameeyey. Mana ka hordhici karno, laakiin waxaa loo badinayaa qofkaas inuu maandooriye isticmaalayo. Waxaan qaadnay waxaa kamid ahayd in ninkii lagu guuleystay soo qabashadiisa, annaga iyo amniga, ciidanka amniga iyo maamulkii oo iskaashanayo markay si.